Ku soo maray degmada Gumburaha Banka iyo deegaanka Ballecase ee gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyeen maamulka degmada Gumburaha ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd ayaa intii uu safarkiisa ku guda jiray waxa uu kormeeray dhaambiyoodka deegaanka Ballecase ee gobolka Hawd iyo sidoo kale dhismaha dugsi waxbarasho oo loo binaynayo bulshada ku dhaqan deegaanka Ballecase ee gobolka Hawd oo hirgelinta dhismihiisu uu gabagabo ku dhow yahay. Barasaabka gobolka Hawd ayaa intii uu ku sugnaa degmada Gumburaha ee gobolka Hawd kulamo kala duwan la qaatay maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Gumburaha ee gobolka Hawd, isagoo u kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Gumburaha ee gobolka Hawd.
Xafladeenna maanta waxay ka kooban tahay isbarasho iyo odayga oo si fiican aan u soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, si uu degmadiisa ka mid ah maamulkiisa uu madaxda u yahay aan ugu soo dhaweyno, dadka deegaanka ee joogana ay isku bartaan ayuun baan ku soo dhaweyneynaa.
Marka hore waxaan leeyahay Barsaab, aada iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waananu kuu ducaynaynaa. Xilkaa laguu soo egmaday Ilaahay ha kugu asturo.
Anaguna maadaama dowladihii hoose u shaqeyno, warkii dowladaha hoose nahay iyo hay-adaha caalamiga nala shaqeeyaba, waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa barasaabka.
War farxadda baan idiin sheegayaa. Gumburaha guddoomiye gobolka loo la kulmay iskuulkii jaaliyad ama hablo dhalinyaraa ayaa ugu talagalay guddoomiye inay laba maqsin ama laba guri u dhisaan in this week. Waxaa la ballan qaadoo kale in halka caafimaadkana qola la yidhaahdo Nagaadina diyaargareeyaan. Iyadana labada promise waan idiin haynaa. Nasiib wanaag, mashruucii GPL jugna wuu inoo dhaqaaqay sanadkaas.
Yaasiin Maxamed Faarax, si adag baan kugu soo dhaweynaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada Gumburaha.
Waxa aan bulshada u sheegayaa inaanu ka hawlgalnay wasaaradaha. Waxaad ogaataa guddoomiyuhu diyaar u yahay wax kasta oo baahideena ah, ama degmadan ha ahaato ama degmooyin kale ha ahaato, inuu diyaar u yahay inuu qabto.
Aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa reer Gumburaha soo dhoweynta ballaadhan aad ii fidiseen. Waan ku cusub ahay, laakiin haddana igama maqnaa baahiyaha ka jira inteeda badan waan ogahay. Mid baan inigu bishaaraynaya oo shalay waxaan israacnay maayarka degmada Balligubadle iyo xildhibaankii gobolkan Hawd Rambo. Dhowr wasaaradood baan yar galno oon weydiinaynay waxa ay noo hayaan. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada. Gumburaha sanadka hadduu la idhaaho dhama sanadkan 2022-ka laba fasal baa ugu jira. Waxaa kaloo si dhaqsaa ay u fulinaysaa toddobaadkan gudaheeda hadduu alla idhaaho kuraastii carruurtu ay ku fadhiisanaysay. Baahiyaha iskuduwaha waxbarashada uu iisoo gudbiyey ka mid ahay. Annagoo baahiyihii ka duulayna markaan kala hadalnay wasiirkii waxbarashada, si dhaqsaa ugu dalba buu yidhi kuraastii. Insha Allah kuraastaana waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsaa inoogu yimaadaan.